Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiilka sawirkiisa idiin muuqdo oo ayada ay dhashay, caruur uu dhalay, saddex dumar ayuu guursaday, caruur ayay u kala dhaleen. Waxaa yaab leh, hal gabar oo kamid a xitaa magaceeda ma taqaano, maba barinba, waa iska guursanayey, waa iska dhalayey, marka dambena wuu xanuunsaday, si kadiisa wuu dhintay. War caruurtaada iyo familkaaga ha kala qarinin, isbar, haddii kaleeto berito carruurtaada halis ay galayaan. Dhowr jeer aan ka digaa. Allahu naxariista marxuumkan, laakiin qalad ka dhacay wuxuu ahaa inuu xaasaska uu guursaday ee carruurta u dhashay iyo familkiisa uusan isbarin.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riil ahaa. Ilaahu noo rumeey yoolka riyada rajada kalena qalbi faraxsan qoys midaysan. Saaxiibada doonaya ka cumraynta waalidiintiin, halka waalid 300, labadii waalid 500. Anaga ajanti ah, annagaa isku xirayno, isla markaana kontrooli doona qaamka cumrada waalidka u dhacayso. Waalidka waxaa maanta u qabata carruurtada beri ku qabanaya. Culimaa diin Sacuudiga laga yaqaan ayaa samayn doona cumrada.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Ka faa'iidaysa muddada qiimo dhimista. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Siraad Maxamed Cabdi.
Siraad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqato, naga soo wacaysaa?
Waxaa ina ka soo wacay, ina ka soo boqda Caabud Waaq.
Waaw, magaalo weyn Caabud Waaq. Soo dhawow, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Waxaan ula soo xiriiray Cabdicasiis oo wiil anigoo aan dhalay oo dhintay, ciyaalkiis iga maqan iyo hooyadii.
Hooyo, wiila adiga dhashay oo dhintay, caruurtiisa kaa maqan?
Haa.
Gabadha caruurta u dhashay magaceeda noo sheeg.
Magaceedii wuu noo sheegay inuu markii Faadimo i yiri, inuu Shukri i yiri, baan kala garan waayo magaceedii, waa garan waaye magaceedii.
Waa ka xunnaa. Isaga magaciisa marka?
Waxaa la dhahaa Cabdinaasir Axmed Cumar baa la dhahaa.
Wax naaneesa ama magacoo loo yaqiinow lahaa?
Waxaana inaas oo magacoo loo yaqaanay dhalinyarada Xamar baa waxay u taqaanay wasiirka, way u taqaanay Xidig, waa u taqaanay taliyo Xidig, waxaase u Ilka Case, intaas baa u yaqaanay dhalinyarada Xamar, laakiin Cabdinaasir Axmed Cumar baan u naqaana anagu.
Meeqa sano ka hor ayuu geeriyooday?
Wuxuu geeriyooday 2000, wuxuu geeriyooday 2023-da.
2023 ayuu geeriyooday. Marka xilligaas uu geeriyoonayay ma la socotay oo war ma ka haysay?
Haa, waa la socday. Anaa Xamar ugu tagay, anaa baalka la oran jiray sakaraadkiisa ugu tagay. Xamar buu joogay, anaa baalka la oran jiray waa la joogay.
Waayahay, muxuu kuu sheegay marka?
Wuxuu ii sheegay inuu gabar wiil u dhashay Kaaraan degan tahay oo Abgaala.
Aye, Abgaaliya ka too ku dhahay?
Haa, wiil ba ii dhashay buu yidhi.
Qabiilka Abgaaliya ka too ku dhahay?
Maya, qabiilka wuu ii sheegay, magaciibuu ii sheegay, anigaa iska ilaaweyba.
Waaya, adna markii hore kama raadan?
Haa, markaasuu ilaa waa kula soo hadal siinaya hooy, waa kula soo hadal siinaya wiil gabar Abgaalaha wiil ii dhashay waa kula soo hadal siinaya buuba askar iska raaca. Askartii markuu ka yimid wuu xanuunsaday, waaba dhintayba. Allah u naxariisto.
Allahu naxariisto. Gabadhaas haddii ay ku maqlayso oo muuqaalka ay daawanayso, maxaad u sheegi lahayd?
Gabadhaa keliya maahan, wuxuu yidhi gabar kale oo inuu Murusadiyo inuu Abgaal tahay ma aqaana, laba ilmood buu ii dhashay buu yidhi. Gabar kale oo hooyadeed Isaaq tahayna wiil bay ii dhashay biyo dibadday la aaday biyo dibadda taasu la jidhaa buu yidhi.
Magacyadooda ma wadahaysid marka?
Maya, wiilkaas Maxamed la dhahaa, kana Munasar baa la dhahaa buu yidhi. Yarka kan gabadhan haysa wuxuu yidhi waxbaa u xaraysnaa, waan isguursanay, wiilkaasa ii dhashay, wixiiba usoo baxay, dibadday aaday.
Saddex gabdhood oo guursaday oo aan midna ka aqoon adiga?
Midna kama aqaani. Ninkaas nin wuxuu iska ahaa magaalada Xamar iska waxaa iska barbarta, markii dambe iska joog joogi jiray dhalinyaradiisaas.
Markii horena nama barinin, markii dambena suu lahaa waa ku barbaraya, iska raacay. Markii dambe uu yimidna xanuunkuba la soo dhacay, waaba dhintayba.
Waa ka xunnahay hooyo. Wiilkaaga mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Waxaa la dhahaa Cabdinaasir Axmed Cumar baa la dhahaa.
Marka uu dhimanayay xilliyadaas muxuu ka shaqaynayay?
Waaba markii Imaaraadka askartiisa intuu raacay buu imaaday. Markii saaba u yimaadeenba waa dhinta.
Askari uu ahaa?
Xanuunsada wuu dhinta.
Askari uu ahaa?
Askari buu ahaa, haa, askari buu ahaa.
Waa gartay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, wiilkaaga Soomaali uu ka ah qabiilkiisa?
Wuxuu ka ahaa Soomaali Mareexaan. Mareexaan buu ka yahay.
Xaafadii uu deganaa amba xaasaskaas mid kamid uu ku guursaday makuu sheegay?
Kolley iyo kolleyba hadda dad baa waxay nagu dhaheen Baar Ubax, Baar Ubax baa reer u deganaa, Baar Ubax, gabadha Baar Ubax bay degan. Wiil baa wuxuu nagu Baar Ubax maalin noo kaxeeyey, reer u degan baan u tagnay, wiil baa u joogay, wiilkaan anaa dhalay buu yidhi.
Waa yahay. Qof kasta oo xog ka haysa amba la socota wiilkaaga amba askartii saaxiibka la ahayd ee garanaya xaasaskiisa, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inay ila soo xiriiraan awlaadaas iyo gabadhaas, haday aqoon u leeyihiin oo yaqaanaan, inay ila soo xiriiraan oo ila soo xiriiraan baan waa weydiisanhaya, oo iisoo sheegaan oo iisoo baadigoon, iisoo sheegaan.
Aada u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay muuqaal kuu sheergareeyaan oo meelo badan kuu gaarsiiyaan. Gabdhahaasi haddii ay nool yihiin saddexda ah oo caruurtaasi aabahood kolley way u baahan yihiin, way u dhibtoon doonaan. Waxaan ka codsanaa inay kula soo xiriiraan.
Aha, inay ila soo xiriiraan oo ilmahaas agoon weeye ila soo xiriiraan baan aada uga codsanayaa, oo ila soo xiriiraan oo aabbahood xaq iyo xaquuqba waa leeyihiin, ay ila soo xiriiraan.
Wax kaloo intaas dheer oo aad ii sheegaysa maa jiro?
Maya, maya, Cabdicasiiso, saas weeye.
Waay Waa yahay hooyo. Barnaamijka baafinta adi maa daawo jiray? Ma laguu sheekeeyey? See ku hesha barnaamijka?
Waan daawadaa, waan daawadaa, waan daawadaa. Dadka wax ay ka maqan yihiin oo dadku ka maqan yihiin waa u sheergareeyaa.
Aada u mahadsan tahay. Maantana adaa lagu sheergaraynaa. Waxaa rajeynaynaa hooyo, biidnillahi alkariim, inaan nagu soo laabato adigoo faraxsan faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay ilmihiisii.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa, anma Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay baan ka rajaynaa.
Laakiin waxaan kaaga digaa, mararka qaar waxaa kusoo wacaayo dumar amba rag been sheegayo oo ku dhahayo wiilkaaga xaaskiisii cunugiisi intuu joogaa lacag soo dhiib, anagaa ku keenayno. Yaa lagu sirin. Qofkii dan saxa kaale dad Xamar jooga u dir, ha la hubiyo. Been yaa lagu sheegayaa.
Haddaba been ii sheegan dhacdiya dhalato mar walba hadda waxay ku hayaan halkaanay joogaan, halkaanay joogaan, qof iigu geeya markaan dhahana shib bay naga leeyihiin, lambarada naga dansanayaan. Halkaanay joogaan intay ku hayaan waan aragna.
Waa tuuga, iska ilaaliya. Aada u mahadsanta hooyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya wiilkaaga sawir makaysaa?
Aa, waa ka hayaa.
Sawirka wiilkaaga noo soo dir. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu suuro geliyo oo xog laga helo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay baan saas u baray, baan baryaya, wada baryayna.
Niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg, u duceey markaa salaadaha dukato.
Ayo hooyo macaan badan, ilma Ilaahay khayra kaas, ajar iyo xasanad Allaha kaa siiyo ummadaas isku raadinayso.
Insha Allah.
Isku raadinayso.
Dhammaanteen. Insha Allah, dhammaanteen.
Ayo hooyo macaano.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama janno. Inta dib u kulmayno, salaam maca saruuro.